Toddobaadka soo dhoweynta ardada cusub ee dufcadda 28aad ee sanadkan kusoo biiraysa Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay kambaska jaamacadda ee ku yaala degmada Daarusalaam. Munaasabadda soo dhoweynta ardada cusub waxaa kasoo qayb galay arday, macalimiin, waalidiin, maamulka sare ee jaamacadda iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha jaamacadda Dr Ibraahim Maxamed Mursal oo munaasabadda ka hadlay ayaa ardayda u sheegay sida Jaamacadda Muqdisho ay iskaga xil saartay tayada waxbarashada iyo horumarka ay samaysay jaamacaddu 28kii sane ee lasoo dhaafay.
Soo dooratay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ee ku dhigan doona xarumaha kala gedisan ee jaamacadda. Mar labaad iyo mar saddexaad, anoo ku hadlaya magacayga, maamulka, macallimiinta, ardayda jaamacadda, waxaan idinku soo dhowaynayaa oon codkayga ku biirinayaa soo dhoweyntii laydin soo dhoweeye. Mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada ayaan idin leenahay Jaamacadda Muqdisho. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa waalidka sharafta leh ee nagu aaminay carruurtoodii, ciyaalkoodii, dhallinyaradoodii soo tarbiyeeyeen, ku soo rafaadeen, meel fiican soo gaadhsiiyeen, annagana nagu aaminay oo yidhi idinkana waxaan rabnaa inaad marxalo ama meel ka mid ah noloshooda inaad ka gudbisaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa waalidka sharafta leh. Waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaa isweydiin mar kale, annaga iyo idinka midkan walba waajib buu leeyahay, maxaa laynaga rabaa? Annagana waajib baan leenahay, idinkuna waajib baad leedihiin. Waalidkii idin dhalayna waa nala joogaan maanta in badan oo ka midii. Waajibkaa inaynu kala qaadanno ayaa la rabaa. Qofkay barbarkiisa ka baxda bakayla galeen waay.
Waxaa sidoo kaleeto goobta ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan jaamacadda.
Waxaan leenahay soo dhowaada Jaamacadda Muqdisho, ku soo dhowaada ayaan idin leenahay. Halkan waxaan joogi doonaa 2 maalin oo aan ugu talagalnay ardada in lagu baro maamulkooda, iyagoo ay isbartaan, sidoo kale ardada la baro xeerarka iyo shuruucda maamulka iyo ardada ay ku wada joogi lahaayeen in la baro inta laga gaari karo. Labadaas ujeeddo ayaa labada maalin aan u joogi doonaa. Annaga ka xafiis arrima arday ahaan waxaan u adeegnaa si guud ardada jaamacadda, waxaan ku hadalnaa afkooda, waxaan u doodnaa xuquuqdooda, waxaan raadinaa xaqa jaamacadda ay ku leeyihiin, sidoo kale waxaan raadinaa xuquuqda ayaga jaamacadda ay ku leedahay. Xafiiska arrimaha ardada mar waa adeege ardada, marna waa waalid. Wuxuu wakiil ka yahay waalidiinta Soomaaliyeed ee ku soo aaminay ardada Jaamacadda Muqdisho ayuu wakiil ka yahay. Shaqadiisa wax badan waxaa ka mid ah tarbiyadii iyo anshaxii waalidiinta ardada ay soo bareen in halkii laga sii wado. Marka marna waa adeegaha ardayda, marna waa matalaha waalidiinta.
Waxay noo tahay farxad in maanta aan soo dhoweyno ardayda cusub ee dufcada 28aad ee Jaamacadda Muqdisho. Ardayda waa inay ogaadaan dufcada, waa inaad taqaanaa. Haddii lagu dhaho dufcaday tahay, dufcada 28aad waaye. Waxaan rabaa wax yar inaan maxaan dhahaa taariikhda jaamacadda, taariikh ahaan goortay bilaabatay, ahdaafteeda inaan wax yar aan yara bidhaamiyo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha laydin baraya ka mid tahay maanta inaad taariikhday bilaabatay inaad ogaataan jaamacadda. Jaamacadda taariikhdeeda way ballaaran tahay. Xilli waxaa jirtay ahayd fikrad ahayd, marxalo ahayd fikrad iyo marxalad la furay laga soo bilaabo 93dii, 94tii ilaa 96dii. Jaamacadda waxay ahayd fikrad.
Jaamacadaan furaynaa, maxaa loo bixinaa, intee laga furaa, maxaa la furaa? Marxaladaas waxaa loo yaqaanaa marka marxaladdii fikradda. Marka waa inaad la socotaan xilliga meeshaan ku qoran 97-dii. Waxaa ka horreysay wakhti badana ka horreeyey oo la diyaarinayay jaamacadda la diyaarinayay. Marka marxaladaas waxaa loo yaqaanaa marxaladdii fikradda ahayd. Waxaa ku xigtay marxaladdii la furay Jaamacadda Muqdisho. Waxaa la furay 1997-dii, sida ka muuqata shicaarka jaamacadda.
Akhlaaqiyaadka looga baahan yahay ardayga jaamiciga ah waan idiin soo koobaya, idinkuma dheerayna. Maanta waa maalin farxadeedoo inaad jaamacadda fiirsataan oo aad dalxiis ku soo qaadataan quruxda jaamacadda ayaad geli doontaan. Laakiin markii la isu yimaado oo dad muslim meel isugu imaadaan, in la isxusuusiyo wixii la iska rabay oo diintu ayna faraysay ayaa laga maarmaan ah. Haddaan ka hadalno marka akhlaaqiyaadka ardayga jaamiciga ah, horta midda guud, intaan jaamacad la soo gaarin, akhlaaqda qof kasta ee muslima ee laga rabo ayaan isku baraarujinaynaa, innaga oo ku dayanayna nabigeenna sal Allahu alay wasalam, laguna ammaanay akhlaaq wanaag oo Ilaahay uu yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Marka arday kasta oo jaamici ah horta aayaddaas hortiisa ha soo dhigto in looga baahan yahay akhlaaq weyn inuu ku tilmaanaado. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: "Innamaa bucidtu liutamima makaarim alakhlaaq." Haddaan u soo gudubno marka ardayga jaamicigaa si gaara maxaa looga rabaa? Waxaa looga rabaa horta kow, waxaa laga rabaa inuu mas-uuliyaddiisa qaato. Dugsiga sare markaad dhiganaysay, intaad jaamacadda u soo gudbin, in badan macallimiinta iyo waalidiinta ayaa ku daba socon jiray: salaadda aad, darsiga akhriso, xaggeed ku maqnayd, yuniformkaagii qaado. Laakiin maanta markaad jaamacadda soo gasho, wax ka dhib badan male markii lagu yidhaahdo adiga ayaa mas-uul iska ah. Markaad mas-uul iska noqoto marka, waa inaadan u dhaqmin sidii aad u dhaqmi jirtay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.